Allah naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho wiil ay dhashay ururka guddoomiyaha qaranka haweenka Soomaaliyeed, kadib markii isaga iyo gabar la socotay oo ka tirsan ururkaasi weerar ay ku qaadeen koox hubaysan, iyagoo xilligaasi maraya gudaha magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahaga magaaladaasi inoo jooga, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyeeli.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday, Allaha u naxariistee, laba qofood oo kale ahaa Canab Cabdulaahi Xirsi oo ahayd xogayihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Axmed Jaamac oo ah wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxauna weerarkaasi uu ka dhacay gudaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Via Roma. Kooxaha hubaysan ayaa gaari ay wateen oo saarifa gaari kale ku horgooyey, waxayna ku fureen rasaas sababtay in labaduba ay dhintaan. Aamina Axmed oo horey usoo noqotay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya, iminkana ah xubin ka tirsan ururka haweenka, ayaana ka tacsiisay falkaasi, iyadoo sheegtay goobta weerarkaasi uu ka dhacayay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka agdhowaayeen.
Aniga gaari kula hadlaya, gaariga mataqaanaa Batuulo meel aan wada soconay, safiirka Chineeska ayaa na casumay, ayaan u soconay. Marka Ilaahay anigana waa iga reebay, Batuulo waa ka reebay, adeeg bay aadeen. Alxamdulilah, alshukrilah, waddankaasaan leenahay, meel kale uma socono. Xabadaha unbaa dhammaanaya maan annaga maalinba qofaa baxaayo, maalinba qofaa baxaayo, laakiin waa joogaynaa. Beled kale ma lihin, beled kaloon ku carara ma lihin, meel kaloon aadayna ma lihin. Ma maqlaysa? Wixii naga soo haro waa arkaynaa.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo isugu jiray xubno urur ka tirsan, xildhibaano iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa dareenkooda murugada le ka dhiibtay falkaasi weerarka ee lagu dilay labadaasi ruux.
Waxaa waaye wiil yar oo wuxuu ahay ehlu khayr ah oo ehlu taqwo ah oo ehlu salaad ah oo weligiis qof bini aadana oo la dirira aysan jirin. Ilaahay waxaan ka baryay sideedda jinno Allah ugu magaciisa, qabrigana waasac Allah uga dhagaxa ka xaqdarantaa dijiye.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri aada u naxdin badan, nin walbana waa sugaysaa. Xogayihii guud ee ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed Canab Cabdulaahi Xaashi iyo Axmed wiilkeena, guddoomiyaha wiilkeedii, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay gacanka xaq daranaa dishay, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Samri iimaanna inta muslim garanaysa iyo ururka qaranka haweenka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba samri iimaan Allah naga siiyaan.
Jaamac wuxuu ahaay dadka lagu tilmaama muumin uu ahaay. Wixii maanta dilay ayagaa dhib qabo. Canab Cabdulaahi xogeyihii haweenka, ayadana Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan jamiila. Waxaan halkan hawada u marinaya kulligood eheladoodii oo dhan.
Ciduu wax ka haystayna ma jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantii dishay inuu Ilaahay deg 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 ku soo qabto, janno Firdowsana Allaha siiya asagana.
Waxaan tacsiyo aan la qaybsanayaa maanta dadkii baxay waaridkood, ilmahay Canab ka tagtay tacsiyaan gaarsiinayaa. Axmed tacsi baan gaarsiinayaa, nin muumina oo tilmaantii awowgiis Axmed Gabalale buu ahaa.
Waxaa dhacday geeri aada u naxdin badan. Xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wiilkii ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Axmed Jaamac Xirsi iyo Canab Cabdilaahi, Allah u naxariisto.
Ilaahay jannada Firdowsa ha geeyo gacanka gardaranaa dishay iyo gabadheena aan jeclayn Canab Cabdulaahi Xaashi, iyadana jannada Firdowsa Allah ugu bishaaray. Labadoodaba gacanka gardaranaa dishay.
Gabagabadii waxaa maanta midadka lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.